Xog culus oo soo baxaysa waxa ay muujinaysaa, daawadayaal, Villa Soomaaliya oo ku diyaarsatay gudaha dalka Qatar saraakiil ciidan oo gaara. Haddaba ciidankaasi halkee ayaa la geyn doonaa saraakiishooda iyo ujeedka laga leeyahay oo soo baxaysa? Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa habeennimo ay sii baxayso Isniin, Talaadana soo gelayso. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 5-ta bisha Abriil sanadka 2021-ka. Villa Soomaaliya oo la ogaaday inay askar iyo saraakiil ku diyaarsatay gudaha dalka Qatar iyo ujeedka laga leeyahay oo bannaanka la keenay. Safiirka Soomaaliya u jooga dalka Qatar ayaa kulan la qaatay saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo tababar u jooga dalkaasi. Safiirka dowladda federaalk Soomaaliya u jooga dalka Qatar, Danjire Cabdirasaaq Faarax Cali Toono, ayaa isaga oo weheliyo u qaybsamaha arrimaha ciidan ee safaaradda, Jenaraal Maxbuub Xasan Cabaade, kulan waxay la qaateen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo tababar aqoon kororsi ah u joogay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar. Saraakiishan oo tababarka uu usoo dhammaaday ayaa dhowaan kusoo noqon doona dhulkooda hooyo, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaana hormuud u noqon doona mid ka mid ah, sida la sheegay, saraakiisha ugu ad adag ee la doonayo in cagta ay mariyaan ururka Al-Shabaab. Waxaa la fahansan yahay in saraakiishan ay qayb ka noqon karaan dadaalada Villa Soomaaliya ay ku dooneyso in doorashada mar kale loogu gacan geliyo madaxweynaha Axmed Cabdulaahi Farmaajo. Qatar waxaa loo arkaa inay tahay dowlad aan dhexdhexaad ka ahayn xaaladda cakiran ee Soomaaliya, waxaana ay ka shaqaynaysaa in madaxweyne Farmaajo mar kale dib uu usoo laabto. Taasna waxa ay dad badan ku sheegeen in fashil siyaasadeedka Qatar ee Soomaaliya uu aada usoo degdegi doono, halka Imaaraadka iyo dowladaha kale ee Soomaaliya taageersan, gaar ahaan mucaaradkana, ay kor usoo kici doonaan. Marka la eego faragelin siyaasadeed oo dhinaca dibadda ah ayaa saameyn ku leh guud ahaanba dalkeena, oo marba marka ka dambeysa waxaad arkaysaa in hogaamiyayaal Soomaaliyeed ay ka dhex hadlayaan dowlado shisheeye, kuwa oo marnaba aan doonayn in dalkeena hooyo mar kale cagihiisa uu dib isugu taago, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed ay nabad ku naaloodaan. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno daawadayaasheena ku xiran barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi ayaa qarxiyey sir badan oo ku hoos duugan weerarkii 19-ka Febraayo la doonayay in lagu qaarijiyo madaxweynayaashii hore ee dalka iyo guddoomiye hore ee baarlamaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi, oo ah nin dhalinyaro ah, ayaa markii ugu horeysay ka hadlay dhacdadii 19-kii Febraayo ee ciidamada dowladda ku rasaaseeyeen banaanbaxyaal ay hogaaminayeen qaar ka mid a musharaxiinta mucaaradka iyo weerarkii lagu qaaday madaxweynihii hore. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi oo waraysi dhinacyo badan taabanaya siiyey idaacadda VOA-da ayaa ugu horeyntii ku dooday in dhacdooyinkii 19-ka Febraayo ay ahaayeen waajib lagu muujiyey dowladnimada dalka ka jirta. Odowaa oo u muuqda mid ka gaabsanaya ka warbixinta dhacdooyinkaas ayaa carabka ku adkeeyey in ciidanka qaranka uu waajib ka saaran yahay ka hortagga fal kasta oo wiiqaya nabadgelyada iyo jiritaanka dowladnimada. 19-kii Febraayo waxaa dhacay dad ka mid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo darajooyinka ugu sareeya leh ayaa magaalada Muqdisho qaybo ka mid a tagay, islamarkaana sheegay oo caddeeyey in ay la wareegeen oo wax dowladda aysan jirin. Waajib ayaa naga saaran xubin kasta oo ciidanka xoogga ku kacda waxaa baalmarsan sharciga iyo nidaamka u yaala dalka, ayuu yidhi. Waa mas-uuliyadna saaran in tallaabo aan ka qaadno cid kasta oo baalmarta sharciga iyo wax kasta oo qalqal gelinaya amniga dalka, ayuu yidhi. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi ayaa sidoo kale sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aysan ku dhex milmin siyaasadda, balse ay xaq u leeyihiin inay ka qayb qaataan tallaabo kasta oo horseedi karta amni darro, sida uu ku dooday. Hadalkan ayaa imaanaya xilli muddooyinkii dambe ay mas-uuliyiinta mucaaradka ku eedeynayeen madaxda waqtigoodu dhammaaday in dana gaar ay u adeegsanayaan dhammaan ciidanka xoogga dalka, taasi oo baalmarsan shuruudaha u yaala guud ahaan ciidanka xoogga dalka. Gaar ahaan madaxweynayaashii hore ayaa waxay ku celcelinayaan in saraakiisha dhibaatada ay geystaan iyagoo lagula xisaabtami doono.
Wiilasha Soomaaliyeed ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururada halkan jooga ka tirsan, ay go'aansadeen, fahmeenna guushu inay ku jirto gacanta shacabka, guushu inay ku jirto kasbashada kalsoonida dadka shacabka. Haddii aysan ugu gacan siin howlaha iyo waajibaadka aan ku jirno, ma guulaysan karna. Haddaanu kaana ka shaqayn danta bulshada oo aan kaanan garan dariiska cidda aan u gashanno, ma guulaysan karna, ma guulaysan karno. Guushu waxay ku xidhan tahay kuwa tabaalaysan Ee taagta daran ee aan dariiska u gashannay sida aan u gacan siino.
Nagu geeshkii dalkaanahay, gaashaanka xararkale, gorgorkiyo labada waran, caliimuhu ku gaafmeen, xidigtu gudka kaga taag.
Sumada ugaarka kuwa lagu gartaanahay, tuutaha guduudkiyo girkiyo cagaarka, gabadhaya sidiisii geestii kaaxigo geedaha ku yaaliyo aan ciidda laga garan, kuwa loogashaanahaye.
Qofka muwaadinka ah ee shacabka ah inuuna dhaho halkaan ciidanka ku sugnay wayna garab istaageen, way noo adeegeen, way nala shaqeeyeen, dhiiggooday noo bixiyeen, waa ku kalsoonnahay inayna dhahaan. Runtii waxaan u malaynayaa erag ka wanaagsan ee dhegaheenna ku soo dhici lahay ma jiriyo. Dadka halkan jooga ee shacabka ahu maanta ma oggolaanayaan nimanka ayaga inay dib ugu soo noqdaan, ma oggolaanayaan. Iska daa qoraya, xitaa maqarka hore inay kula dagaalamaanay diyaar u yihiin. Dowladnimadu waa farqiga u dhaxeeya fikirka qallafsan ee kuwaasu wadaan iyo sida adunku aad bulshada ugu adeegaysaan. Dhammaan waa idinku ammaanayaa, laakiin naguma filno. Weli hooyo Soomaaliyeedaa kuwii gacantooda ku jirta, weli aabbo Soomaaliyeedaa kuwii gacantooda ku jira, weli wiil Soomaaliyeedaa kuwa gacantooda ku jira, weli gabar Soomaaliyeedaa kuwa gacantooda ku jira. Hal qof ee bulshada Soomaaliyeed ka mida inta ay cariiri ku haayaan, iska dhaaf boqolaal, iska dhaaf kumanaal, iska dhaaf malaayiin, hal qof ee bulshada ka mida inta ay dhib ku haayaan ee ay dul saaran yihiin ee ay waxdheefkoodii sida baadda ah ee xoogga ay ku qaadanayaan, hadafkii aan lahaynay weli ma aanu kaanan gaarin. Waxaan u baahannaha meelaha ay ku jiraan ay ku dhuumaalaysanayaan, sida mar kastaba aad uga dabagelayseen, taa inaad sare u qaadaan oo xoojisaan oo aan ka daba tagno oo aan ka saarno meelaha ay gabaadka ka dhiganayaan. Soo maahan? Waxaan rabnaa marka xaqiiqada dhabtaa inaan tusinno oon gaarno kuwa aanan kaanan weli gaarin. Diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay? Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Xoogga dalka, xoogga dalka, xoogga dalka!
Nagu geeshkii dalkaanahay, gaashaanka xararkale, gorgorkiyo labada waran, caliimuhu ku gaafmeen, xidigtu gudka kaga taag.
Sumada ugaarka kuwa lagu gartaanahay, tuutaha guduudkiyo girkiyo cagaarka, gabadhaya sidiisii geestii kaaxigo geedaha ku yaaliyo aan ciidda laga garan, kuwa loogashaanahaye.
Kuwa loo gashaanaye.
Tuutaha guduudkiyo girkiyo cagaarka, gabaldaya sidiisii geestii kaaxigo geedaha ku yaaliyo aan ciidda laga garan, kuwa loogashaanahaye.
Kuwa loo gashaanaye. Marka galowgu dhiilada ka dhawaaqa gooyaha.
Baaqaan isla garaniyo guntimaha warkee xidhan.
Marka galowgu dhiilada ka dhawaaqa gooyaha.
Baaqaan isla garaniyo guntimaha warkee xidhan. Gaasba gaasu tabiye gaadhsiiya qaylada, gurmashada dhaqsahaliyo gurashada qoryaha.
Buuraha libax gaadmada shabeel, go'aan qaadashada fudud kuwa lagu gartaanay.
Gaasba gaasu tabiye gaadhsiiya qaylada, gurmashada dhaqsahaliyo gurashada qoryaha.
Buuraha libax gaadmada shabeel, go'aan qaadashada fudud kuwa lagu gartaanay.
Gobannimada wacaniyo guudka calanka noo suran, goonyaha dhulkeenna afartiisa gee.
Laga badsadanaye.
Gobannimada wacaniyo guudka calanka noo suran, goonyaha dhulkeenna afartiisa gees, kuwa gaadhka ka haye bulshadu ay ku gamado, lagabasadanaye.
Lagabadsanaye. Nagu geeshkii dalkaanahay, gashanka xararkay, gorgorkiyo labada waran, caliimuhu gaafmeen, xidigtu gudka kaga taal.
Sumada